Haweeney mu'minad ah amase addooney ayaa waxay ka guuleysanaysaa ninka adduunka ugu kibirka badan. Fii leylati alisraa walmicraaj, nebiga calayhi asalaatu wasalaam isagoo la socda Jibriil calayhi salaam ayuu wuxuu dareemay nebiga raaixo aada u caraf badan. Markaasuu Jibriil weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Caraftan waa maxay?" Markaasuu Jibriil wuxuu ugu jawaabay: "Waa Maashadatu binti Fircawn iyo carruurteeda." Markaasuu nebiga calayhi salatu salaam wuxuu weydiiyey: "Yay tahay Maashadatu binti Fircawn?" Markaasuu u sheegay qisadeeda. Waa gabar addooney ah oo ka shaqayn jirtay guriga Fircawn, misena u qaabilsaneed in gabdhihiisa timaha ay u hagaajiso, nadaafadoodana ay ka shaqeydo. Maalin ayadoo timaha u hagaajinaysa gabadhii Fircawn ayaa waxaa dhulka uga dhacday shalladii ay isticmaalaysay. Markaasay shalladii ay soo qaaday, waxay dhahday: "Bismi illaah." Gabadhii ayaa maqashay magaca Allah. Markaas waxay dhahday: "Aabba miyaa ka wadaa?" Markaas waxay dhahday: "May, aniga iyo aabbahaagaba rabbigeena waa Allah." Gabadhii waa ay xanaaqday. Markaasay waxay aaday aabbaheeda, arrinkii ayayna u sheegtay. Fircoon wuxuu u wacay gabadhii addooneyda ahayd. Markaas wuxuu ku yidhi: "Alaki rabbun hayrii? War rabbi oo aniga ahayn miyaad leedahay?" Markaas waxay ku dhahday: "Adiga iyo anigaba rabbigeena waa Allah subxaanahu wa tacaala." Markaasuu Fircoon wuxuu amray in la shido dab, kadibna la saaro weel aada u weyn oo nuxaas ka samaysan. Weelkii waxaa lagu shubay saliid. Saliiddii marka ay soo karkartay ayuu Fircoon wuxuu ku dhahay: "Carruurteeda sirridda ha lagu rido." Ciyaalkeeda ayaa la keenay. Riwaayadaha qaar waxay sheegaan inay yihiin saddex carruur, qaarna shan. Markaasuu Fircoon wuxuu ku dhahay: "Wiil koowaad soo qaada." Wiil koowaad markii lasoo qaada waxaa lagu yidhi: "Ma ka noqonaysaa waxa aad sheegayso oo ma rumaynaysaa Fircoon inuu yahay rabbi?" Markaas waxay dhahday: "May, rabbigay iyo rabbigaagaba waa Allah." Kadib Fircoon wuxuu amray in wiilkii dabkii lagu rido digsigii. Wiilkii waa uu gubtay, waa uu bislaaday ilaa lafihiisii kor ay soo maraan. Midkii labaadaa lasoo qabta, sidii ayaa la sameeyey ilaa midkii ugu dambeeyey la gaaro. Midka ugu dambeeyey wuxuu ahaa mid naasnuuga oo naaska hooyadiis aan weli ka go'in. Hooyadii midkii u dambeeyey markii lasoo gaaro xoogaa waa ay naxday. Cunugii ayuu Allah subxaana wa tacaala ka hadalsiiyey. Ayuu wuxuu ku yidhi: "Hooyoy, xaq ayaad ku sugan tahay, waxba ha ka baqin. Mawcidkeena iyo ballanteena waa jannada Allah subxaana wa tacaala." Kadib waxay dhahday: "Arrinkan kama noqonayo, aniga iyo adigaba rabbigeena waa Allah subxaana wa tacaala." Ugu dambeyn Fircoon wuxuu amray ayadii cunugeedaba in digsigii ka samaysnaa nuxaaska in lagu wada rido. Sidaas ayayna ku shahiideen. Taas ayaa waxayna tusinaysaa dacfiga iyo liidnaanta masane awoodda in laga fiiriyo qalbiga, laakiin jirka wax micnaa uusan lahayn. Addooney oo aada u taag daran ayaa waxay hor istaagtay ninka ugu kiirka badnaa adduunka. Istaaggaas iyo inay ku sugnaato diinkeeda waxaa keenay waa iimaanka qalbigeeda ka guuxaya. Iyo waxaan kaloo ka baranaynaa qofka mar walba inuu ku sugnaado iimaankiisa iyo diinkiisa, xitaa qofka adduunka ugu awoodda badan hadduu hor istaago. Maxaa yeelay qof walba waa uu dhimanayaa, laakiin qof walba su-aasha mudan waxay tahay: xaggee ayuu ku dhimanayaa, muxuuse ku dhimanayaa? Wallahu aclam, wsala allah calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.